Dhammaantay waxaan si gaara u hambalyaynayaa TV-ga CBA oo runtii xilkasnimo weyn iska muujiyey, oo isna TV-ga u horreeyey maanta haween soo fadhiisiya gobolka Awdal, oo anaguna nasiib u helnay maanta inaanu Aamina hambalyeyno. Isna aad baan ugu hambalyeynaya Aamina. Waxaan leeyahay, insha Allah bidmillahi karim, Ilaahay uu kugu guulaysiiyo insha Allah, oo hawshii awal baad haweenka haysay.
Aamina Cilmi Fariid waxaan leeyahay, walaal, hambalyo, hambalyo, guul iyo shaqo wanaagsan insha Allah. Hawshaa laguu diray, insha Allah tii kasoo baxda Allah kaa dhigo. Waxaan gidigayo waxaan kuu rajaynaynaa shaqo wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan.
Kula warbaahineedkan ay ku qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama qaar ka mid ah haldoorka haweenka Somaliland ayaa waxa ay hambaliyo iyo duco u direen xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo maalinimadii shalayta loo dhaariyey in ay ka mid noqoto xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Haweenkan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta joognaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, khaasatan hodheelka Rice, annagoo hablo badan oo qurba jooga oo nimi magaalada Boorame. Waxaanu doonaynaa halkan aanu fadhinaa inaanu maanta ka hambalyeyno Aamine Cilmi Fariid oo maanta loo dhaariyey golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaanu uga soo jeedinaa hambalyo buuxda, maadaamay tahay maanta haweenkii u horreeyey ee golaha wakiilada ee 82-ka ay fadhiyeen maanta ay ku heshay nasiibkeedu siiyey, iyadoo kaydkii ahayd xisbiga UCID. Waanu u hambalyeynaynaa inay maanta ay noqotay xildhibaan buuxa oo buuro ah, oo ay tahay qofka maanta ku guuleystay inay fadhiisato 82-ka, ay ka mid noqoto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si gaara u hambalyeynayna cid kasta oo ka qayb qaadatay hawsha Aamine Cilmi Fariid ee qareenadii ay badanay ka hadleen. Waxaanu si gaara ugu hambalyeynaynaa dalada Nagaad, iyaduna runtii dadkii hambalyeeyey ka mid ahayd, kow ka ahayd. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay si gaaran u hambalyeyn. Waxaan aada u hambalyeynayaa garyaqaan Khadar oo jooga gobolka Saaxil, oo runtii si wanaagsan u qaadaa dhigay, oo isaguna ka hadleen arrinka Aamine Cilmi. Aad baan u hambalyeynaa dhammaantay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa TV-ga CBA oo runtii xilkasnimo weyn iska muujiyey, oo isna TV-ga u horreeyey maanta haween soo fadhiisiya gobolka Awdal, oo anaguna nasiib u helnay maanta inaanu Aamina hambalyeyno. Isna aad baan ugu hambalyeynaya Aamina. Waxaan leeyahay, insha Allah bidmillahi karim, Ilaahay uu kugu guulaysiiyo insha Allah, oo hawshii awal baad haweenka weysay iyo Somalilandba u biqi mayno, halkaa kaga sii hay insha Allah bidmillahi. Xeerar badanna insha Allah waad hirgelin doontaa, haweenka iyo dadkeena nugulba quseeyey, carruurtaba.
Waxaad uga hambalyeynayaa Aamine Cilmi Fariid oo maanta noqotay inantii u horreysay ee ka mid noqota golaha wakiilada Somaliland. Aad baan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan ka hambalyeynayaa Aamina Cilmi Fariid. Waxaan leeyahay, walaal, hambalyo, hambalyo, guul iyo shaqo wanaagsan insha Allah. Hawshaa laguu diray, insha Allah tii kasoo baxda Allah kaa dhigo. Waxaan gidigayo waxaan kuu rajaynaynaa shaqo wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan iyo nolol wanaagsan.
Raxiim, halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa Aamine Cilmi Fariid oo maanta ku guuleysatay electionkii. Ilaahay ha la qabto, Ilaahay ha waafajiyo, tii masaakiinta iyo maatida wuxuu qabata ha noqoto. Iyadana waxaanu leenahay congratulation, Ilaahay ha kula qabto.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Aamine Cilmi Fariid xilka loo dhiibay. Aamine waanu ognahay waa qof xilkasa, waxaanu ognahay inay xilkeeda kasoo baxayso, waa qof aanu ku kalsoonnahay. Waxaanu leenahay Aaminaay, hambalyo, hambalyo, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo ayaanu leenahay. Aad baananu kuu soo hambalyeynaynaa. Waxaana tusaale u noqotay maanta dumarka meel walba ha joogaane. Waanu soo hambalyeynayna, waananu kuu hanweynahay, waxaanu ognahay in xilka aad kasoo baxayso.
Bismillaah, horta alxamdulilah, waanoo Ilaahay mahadii mar hadday maanta Aamine Cilmi Fariid loo dhaariyey xilkii aan ku hanweyneyn inaa mar uun gabadh haween ay noo fadhiisato golaha baarlamanka. Waxaan rajaynaynaa oon kuna kalsoonnahay 100% inay booska iyo siday saadaba sheegtay xeerar fara badan ay kasoo bixi doonto. Waxaan aada u hambalyeynayaa edaday Aamine Cilmi Fariid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay qaranka iyo dalku wuu ku sugayey, dumarku gaar ahaan way ku sugayeen. Waxaan leenahay aada iyo aad baan kugu kalsoonnahay oona rajaynayna inaad isbedel weyn aad noogu muujin doonto golihii 82-ka ahaa ee wada raggahaa. Ragguna maanta hanaga raalli hadaan, hadalladu way badan doonaan gobolka Awdal. Maanta anigaa imika hadlaya, laakiin kulley hadalkuma joogsanaya hambalyadu. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya afka dumarka Awdal ee imika ahaan hambalyadan jeedinaya, oona oon leeyahay maaha kow, laakiin waanu bilownay, anagu waanu bilownay hambalyada.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.